Caaw barnaamijku qaac waa dhaaf. Hadduu kanu ku dhaafo, hooyada markii ku dhalaysa waa nasiib xumeed. Barnaamijku waxa marti ku ah Igaar Abgaal Wacaysle Cali Gaaf Xasan Sheekhin adeerkiisa oo qoladii khawaariijta raacdaa la isma xamanaayo, oo laakiin nin soo jabay oo wax badan og ah lama rabo. Mogta canuga hooyadiisa intay khawaariijta raacday iska caaytama, laakiin nin waxa cidda ka hadlaysan iyo waxay u baahan tahay iyo waxa ay rabaan iyo waxa in laga toosiyo u baahana ila socda. Haddaan kuusoo qabanaya shaariya laagta ku qaba. Caawa laguma kala maqno. Janaalku keligiis hadduu maqaayadda shida jiray, dadka o dhan ay caawa u shidan tahay. Dooda waa laga wada qayb galaa. Soomaaliya waxa meesha dhigay mucaarad iyo muxaafad la'aan. Fiiri, maanta qolan kale qolo isku haystaan. Waxaa la yidhi Xasan ninkii taageersan waa Etoobiyaan, Farmaajo ninkii taageersan waa Al-Shabaab. Bal fiiri doqonnimada Soomaaliya. Waxaan idhi Somaliland haddii waagii ay gooni u goosatay ay Hargeysa laba xafiis ka furaan oo midna uu yahay wadajirka, midna gooni u goosadka, mar hore inta laba xisbi noqdaana loo kala coday lahay, asi dowlad noqon lahay, ay go'i lahaayeen. Laakiin only me haddaad baasha ku xiranto meel tegi maysa. Ugu badnaan markaa 30 sano noolaatana way kaa baaba'en. Laakiin ka waran haddii niman Isaaqa, Soomaali kale iska dhaafay, ay Hargeysa ka furan lahaayeen xafiis, Soomaaliya lama kala goy kare, 20% aadii heli lahaayeen, ha loo kala codaya la dhihi lahaa, dimuqraadiyadda noqon. Laakiin only me, marka only me du faa'iido ma lahan. Waxa waaye in waxaan raba rab war ma wixii jira markaas ku sheegna dowlad noqonayna. Igaar meeshaana caawa soo qabanayaa barnaamijku sharilaag dhahdo waxaa naga fiirini. Bismillaahi, lambarkiisa hadda kadib aa la raadina, xataa taleefonkaanu ku jiraa, taleefonkan wuu ku jiraa. Ha degdegin, haddaan kuu soo qabanayaa. Ha degdegin, haddaan kuu soo qabanayaa. Ha degdegin, haddeer baan kuu soo qabanayaa. Waa ninaad wada taqaanaane, qof dadka iyo deegaanka yaqaana mataqaanay dooda laga qayb geliyaa. Hadduu dhacaya, hadduu dhacaya caawa dooda falanqayn waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jenaraal, waa ku salaamaya.
Janankii aad caawa live ka tahay. Soomaalidii waa la kari waayey, madaxweynihii waa wareeray. Maalin walba madaxweynihii masaajidkii uu taagan yahay, dadkiina khawaariijtii raaceena la yidhi. Marka Xasan anugu waxaan ku wacyigeliyey, war Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle waa tageenoo waxoodii jaafjaafteene, adigu dadkaada la hadal, Soomaaliya isma saarne, masaajidkana ka soo bax. Dadkiina waxay yidhahan janaalka waa in lasoo qabtaaba, waaba cadawulaaya. Laakiin anugu dadkii waxaan isku arkaa nin ka wacyigeliyo wixii qaldan, ileen cadowgaadu kuma sheego dhibaatadaada, laakiin sokeeyahaadu waxaad iska sixaysiduu kuu sheegaa. Marka Soomaalidu waa ku maqashaa, ku soco, ku soco.
Waa horta magacayga Yuusufaa la yidhahdaa, Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan Wardheeraa la yidhahdaa. Waa nin reer Galcadeeda oo Wacayslaaho Cali Gaafa haddii hoos loo sii dego ninka la yidhaahdo. Horta jenaraale, haddii lilaahi loo hadlaayo oo Soomaalinimo iyo qiyam iyo sharaf laga hadlaayo, waa lagaa khaldanya. Horta taas adaa kula waana kaa raalli gelihaya.
Ma anu dadkaygaan u hadlaa, dhib ma lahan.
Waayeen dadkaagaad u hadashaa, waana lagaa khaldan yahay. Dadkaadna wacyi gelisaa. Anigu waan ku dawdaa, waan ku dhegaystaa. Hal mar cirligayna iyo sharaftayna hadee isku haddaan dadka isku si u naqaan adoo wax ka sheegaya ma arkin nimanka. Marka waxaan Soomaalida u sheegaya, horta gurigoodu yaa Shabaab jooga, ilmo xaafadooda yaa Shabaab maamula. Ninka la yidhaahdo haddii Soomaalidu hadday kala tagto, Hawiye xataa hadduu kala tago, adigu nin reer Hiiraan haad tahay oo ah Xawaadle, Abgaal aawe, Wacaysle aawe, waxa waaye ninka la yidhaahdo ma joogaan, waa qaxeen. Waa markii tobanaaday Galcadii Masagoy ka qaxayaan iyo Ceeldheer iyo Hawdley iyo Xaran iyo Ris iyo Xalaney iyo Baraag Shadoor iyo Caws Weyne, waa markii tobanaaday ka qaxayaan. Marka waxaa kula dood annaga kaftanku naga xiran yahay haddaan waxaslana nin Wacaysle ee murmaayo haddaad aragto, ninkan waa ninaan dhagar lahayn, ma faham?
Waa kuwa Wacaysa lagu soo daray kuwaas.
Waa kuwa nala ku soo cidda caayima karo, xaggaa xil baa igu qabahaye, laakiin Damiir laaway.
Ha ku dheeraan.
Ma faham? Xagga marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, Xawaale Maxamed way isxureeyeen, Habargidi 80% way isxureeyeen. Wuxuu yiri Abu Maxamuud Faqay agtaa asigaa awrta soo fure, Abgaal gaar ahaan Wacaysle iyo Murusaday agtaa. Marka haddii ay wax iska.
Horto warniyo horto warniyo horto.
Weydii ninka waxa islaama ninka Abgaalahow, weydii ninkaas ee igu qanci Masagawaay, Galcad, Ceeldheer, Budbud, Caws Weyne, ninka la yidhaha Shadoor, Xaaji Iimaan, Ceeldheer, Ris, Xalane, Howdley, yaa hayst oo ka tag.
Dhulkaas waxaa yidhi anigu dad waxay isla maqaayidu u shidan yihiin in ugu tagoon kasoo shaacabaan rabaa. Ayaguna waxay leeyihiin janaalo naga leexo. Aniguna waxay war magaaladu ha shidhnaato, aan kasoo shaacaboon xoolo usoo safristo.
Idaga ma generaalku soo widin dayha Wacayslo ee bood bood mahayna Laanguudley agteeda birti mudneedaa Shabaab soo yuurara. Xawaale magaalooyinkiis waa xuray, tuulaha waallaahi ma jirto. Abgaalna Nuur Dheera ugu dambeeyo, Xawaalina laandheerayaali. Horta dadka waa in libintooda loo qiro, libintooda dadka waa in la siiya. Xawaale waa niman Hawiyaa, waa inaan libintooda siina. Hataa haddaa isleedihiin nimanku Daarood maaha, haddaa Daarood ku qaladeen, Farmaajo beri hore u tegay, ma fahanti?
Farmaajo waa nin yimidoo tegay. Haddaan ku mashquulnababa noo hagaagaysaba, hadda annagaa joog.
Nooma hagaagayso, ma fahant? Hadda annagaa joog.
Yes.
Marka waxa waaye Nuur Dheere oo maxawilo dadkiisu wado, Buulo Burtuu wado, waa adinka jidka u galaa, ma fahant?
Wacbuudhanaa noo galay jidka, Wacbuudhan Abgaal isbaaray dhigteen.
Abgaal gaar ahaan ninka la yidhaahdo waa kuwa waa asigoo iyo xoog idinku soo dhex marsiiye herti, waa ka Buulo Burta ku keen 30 gaari, ma fahant? Waa keen ninka Abgaal oo galacda Masagawaay iyo Rumugood iyo Lolagaab iyo gey kara 30 gaari oo dhigaysa. Dee ma jirto.
Kii loo soo dhiibaaba xadahe.
Ka bixiya.
Niyahow, horta waxa dhacay, anigu horta dadkan afhayeenkoodaan ahay, mana ogo. Dadku waxay isku yihiin horta layskuma sheegayo, waa la wada dhashay. Waana laysii wada dhalay. Wax horeba iska dhaafe, haddaaba lays wada dhalay oo nin kastaaba ninka kale wax u yahay. Horta taas ta dhalyada layskuma sheegayo. Waxa laysku hayo waxa waaye, war seen isku xoreynaa horta? Ayagu waxay kula aadaanba Daarood. War Daarood jidow dhistow maraa, iskuulkiisaha u dhistay oo maraa, Amisom ma joogto.
Waa waxaan la yaabana.
Waaba nin
celiya oo xeebta Cadala iyo war sheekha inti ka dhacda deganaa, wuxuu ku leeyahay Daaroodka hadla. War Daarood ilaahay anigu abka waxay islaana aggalana waqooyi, Daaroodna isma arag xaggaa anaga Daarood.
Horta Xawaadle Abgaal, feere feere, Xawaadle Abgaal anagu markaan nahay, feere, Xawaadle Abgaal anagu markaan nahay, Daarood intee ku aragnaa horta? Wuxuu naga helay ma xooluu naga dhacay, geel ma uu naga quunsado, manala degaa? Maba aragnaba, maba aragno.
Isma aragna.
Maxaan ku haysanaa horta?
Anigu Abgaal haddaanu hadlayo, Daarood isma aragno, ma fah?
Haa.
Siyaasiyiin, dad siyaasad isku haysto halkaa isku xigada waa arkay, ma fah?
Ha, siyaasigu dee danta kama turjumo.
Waxay soo hadal qaadeen oo yidhaahdeen Cali Mahdi ID ha loo sameeyo, uu yidhi Farmaajo. Haddaan dad anigu ID aan leeyahay, Donald Trumpna ID uu leeyahay. Isku maxkamad baa laysla kayna saara anigana Donald Trump, ma faham? Sharciga dalka in qofka ID loo sameeya, waddankaa joogta ma ID la'aan isku joogta?
Eydigu maalinta uga dhaca waaba laysoo xiraaba haddaana samayn isla maalintii.
Marka waa sida
Lacagta bangigaa layga xayiraa habeenkuu dhaco, subaxii lacagta bangiga lama bixi karo wallah.
Waa isku mid, adduunku waa isku system. Meeshaan jooga, meeshaan joogto waa isku system. Marka Soomaalidu waa inay taa ogaataa.
Mid kalaa jirta.
Marka waa ninka celiga ee jooga, ninka la yidhaahdo ee Cadala jooga, Daarood xaggu ku arag?
Weligiis xataa ma
War anagu Daarood dagaalna lama nihin, cuqdad nooma hayso, namana dagaashanin, dowladna kuma haysano. Waxaanu aragnaa walaalahayna dalkaa nala leh, nin walibana ninka calaf ku gelsano waddankaa madax ka naqahayo, sidaasaanu aragnaa.
Mid kalaa jirta.
Cuqdad u qaba oo ninka oo boqortooyo u ahaa.
No, mid kalaa jirta. Mid kalaa jirta. Anu horta dadkii walaalahood wada ahoo wada dhex degan aan u kala eexdo, waxaan isir war Abgaal wax daaqada ka saaraayo oo Xamarna qaatay, Abgaalna Shabaab ku abuur, waa Habar Gidiraa isiri. Laakiin nin Abgaalku heel ma galo haddaad tiraahdo war waxaan ku dulaynaa waa habartaan takanaysanoo meelna inta Daarood la soo dagaasha soo cararayo iyo Hawiyaa dhahayso. Bal fiiri, war fiiri, anuu Abgaal waa aqaana, nin Abgaal waa aqaana, laakiin xaytaa Samaale milyan sano ka hor dhintay oo na wada dhalay la raadinayo laleeyahay, anugu Samaalana xaytaa waxaasu Samaale waa na wada dhalay, qof uu Samaale dhalay horta ma jira.
Dhegayso, haddii generaal iyo dadkana dhegaystahayo, haddii ay dadkaani dad hagaagsan yihiin, ninka la yidhaahdo Xamar ishaa ma lahaate.
Ma lahaatee.
Ma fahamtid? Magaalooyinkii Xamar lamid ahay beri hore tageen, yacni dadkeedaa dib aa maskaxdoodu gadaal u shaqaysa.
Tuulooyin aan Xamar ka tageen.
Ninka la yidha habeer, mida kaleeta, nimanka la yidhahdo Habeer Gidir. Habeer Gidir waa niman halkaa degan oo Soomaaliyeed, iskuna siyaasad mani. Mida kale, Habeer Gidir siyaasad kuma jirtaba. Habeer Gidir Rooblaa ugu dambeeyey oo gaarkii ugu dambeeyey ka gub. Habeer Gidir waa inay ilaalo u naqatay Abgaayo Xawaale, ma faham, iyo Mursade.
Waa inay nimankaas sababtay tahay waxaa kaarki ka guba Rooblaa ugu dambeeyey, ma faham?
Ha, waa dad dowladaha la diray.
Sababtay tahay qofka shaqada laguu dhiibo, meel baad ka shaqeeyaysaa, shaqaa laguu dhiibo. Hataa bangiga xadda ka hor, bangiga lagu ka shaqayn lagu dad xaddo.
Mar dambe ma shaqeyn.
Qofku aaminaya miyaa jiro?
Adduunka qofkaasu mar dambe xataa ma shaqeeyo.
Nin Habar Gidiro. Marka waxaan leeyahay Habar Gidirna Xasan ku faylaan oy ilaalo u naqdaan oy leefleefaan, waajib bay ku tahay. Sababtay tahay sumcad ahaanay u baabi'een, ma faham? Wadamada Yurub waxaa jiro
Waxaa kaloo lagu baabi'i doonaa caawa meel iga qoran.
wadamada Yurub waxaa halkaan waa ka dhacaya.
Waxaa kaloo lagu baabi'i doonaa Samaalahan xilli dadku ay xataa muslim ahayn oo dadka dhalay oo hore oo waa hore oonanba ogeyn la sheeganayo inta la iska dhaafo. War dadku hadda waa bateen. War xataa abgaalkii hadda waagu abgaal ahay waxaa laga yaabaa inuu milyan ahay, haddana waa dhowr milyan. Waxba laf kastoo abgaalina xataa teeda ku kalsoonaataan oon Xawaadle sidoo kale. Laakiin Samaale haddaad aragto nin dan lahaa wato, nin dan lahaa wata Samaale. Samaale maba naqaana, waana dhalay oo waa ka nimid.
Sideedaba Samaala anagu ma haddana Soomaaliya nan anagu.
Yes.
Beelaana kala nan anigu waxay laanahay, adigu Cali madaxweynea tahay. Ninka la yidhahdo, ninka kaleeto waa Ayaanla Cayn, ninka kaleeto waa ninka la yidhaahdo waa Mursal, waa Majaba Sabdi, saasaan nahna. Ninka kaleeto waa Majeerteen, ninka saasaan nahna. Laakiin Soomaali baan. Marka waxaan Soomaalida u sheegaya Xasan Sheekh, anagana Xasanna mid baan leeyahay. Horta Xasan marka fideowadiisa dib uma dawda miya? Odaga maxaa ka sii Wuxuu samayn jiray oo dowladdii ka horreysa ku haayay miyuusan fiirin?
Isma daawadee. Xasankii hore iyo Xasankaanu isma laha,
Waqooyi waxaa la
waa laba Xasan.
Ma odaga waxaa maqlayahay.
Kii hore abgaal waa, kana waa Xawaadlaa la yidhi.
Waxaa la wuxuu aragya wuu ogyahay.
Laba Xasanaa jirto.
Wuxuu u aragyaa dadka u caaya, dadka dhegaystahay caqliga hor u qaayo. Wuxuu aragyaa inay dadkaan dad wax magarataa ma.
Qadkii maa go'a.
Sababtay tahay madaxweyne. Waa anigu waa ku maqlaya, adiga maqlaysid?
Waa ku maqlaa. Hadda waddankii see doorasho ku gaarsiino, waddanka aynu ku jaajaafano, khawaarij iskaga saarnaa? Soomaaliya isma saarnee. Soomaaliya qofkii cod isku doorahaysaa. Dadka hadda jaqdi ku hoydaa waa annage. Maxaan samaynaa?
Nin Hawiyaa la dooran maayo. Anaa u sheegay hadda, ma isdhegaysahayna? Haddii qof iyo cod la aad, xataa haddii dastuurka la bedelo, nin Hawiyaa lama dooran.
Haye, sabab?
Ninka Hawiyaha ee ugu sokeeyaa waa Xasan Cali Khayre, lama doorahayo. Waxay dhibaato waxay ku dhigeen adduunku markau oo ninka la yidhaho wadaniyad iyo horumar iyo ka shaqayhayo, ayagu lacagay raadin. Tusaalaan ku sii haya. Waxaan dhegaysta, wallahi qalbigii xanuuniyey. Gabar dhahayso gurigiiyow naga kaasha Xasan Sheikh oo qalbiga ahaa madaxweyne kala hadlaya. Qofka ila hadlaysa qof qalbile ma yaho.
Ma lahanoo niyow Xasan niyo waaba ka yaabay anigu niyow saaxiibow dagaalkaanu ku baaqa.
Midda kale Habargidir dhibaatowsan Xasan ku samayn. Aniga Xasan dhibaatowsan Habargidir ku hay naguma hayo, xawaalnana kuma hayo, guryihiiyow ka wada dhulkiiyow ka wada kicay. Intii dowladdii ka horeysa joogtay, qof bani aadan waddankaad joogta ama waddankaad jooga ama adduunka ama Kenya ama Ethiopia ama dalalka dariska, dadka markaa guryaha laga kici hayo waa in meel la siiya, soo ma?
Niyow caawa Mahad Salaadoo liiga tagaan arkaaye.
Waa in meel loo raro.
Hadda ka hor Bakaaruu tegey, isbuuc dhanaa la qarxinayo. Caawa liiduu tegey. Adduunka weligaa adu maaragtay taliya nabad sugidoo oo meel socdo Maraykan maku aragta aduu? Maxay taa dhaqan xumadaas?
Mama jiriya, yaa yaqaan, yaa yaqaanaba.
Niyow
Dowlad iyo aqoonta dowladnimada meeshay ka marayaan ay ka mid tahay.
ani hadda Africa
Yani dadka iyaga war anagu waxaan aniga iyo adiga iyo adiga iyo aniga anagu dadka mustaqbalkooda ina hagaajinaan rabo. Adiguna nin nool oo nolol haysto oo shaqaysto oo ninka gaari ku socdo oo nolol wanaagsan haystaa tahay. Aniguna waxaan ahay ninka la nolosha ugu wanaagsan ee qofka ku noolaata ku nool.
Niyow waxa dhacaan kuu sheegaa.
Laakiin waxaan rabaa kuwa la jooga inaan mustaqbalkooda hagaajiyo.
Waxaa dhacayaan kuu sheegaa. Nabad sugidda horta iska dhaaf nin xukumee, xataa qofka ka midka haddii la ogaado waddamadu waa dilaan. Hadda ka hor islaan Ingiriis oo siyaasadda falaqaysaa waxay tiri kooxda khawaariijta Soomaaliya Africa marka la joogo sirdoon ahaan South Africa ka horreysay tiri. South Africa sirdoon waa dhisan yihiin. Marka Cape Town taana joogaa waxaa ka dhacday nin sirdoon oo South Africa ina baratid iska dhaafe ka xukumo warkiisaba iska dhigay. Nin ka tirsan sirdoonka waxaa loo sheegay inuuna naagtiisii ilmihiisa xataa u sheegi karin inuu CID daya. Markii dambe naagtiisii intuu u sheegay, Cape Town ka dhacday qiso dhacday waa ay naaga wixii ugu sheekaysay inuu nin sirdoon u qabo. Wallahi habeen madoobaa la dilay. Waa dilaan South Africa haddii qofka sirdoon inuu yahay ay dadku ogaadaan waa isdhaafiyaanba. Aduu iska dhaaf nin sirdoon haystoo meel yimaado.
Asigana in la dilaa u roon.
Ha, waa la dilaaba.
Waxaan kaloo qisaha waxaan daawday YouTube-kay ku jirtaa, nin Soomaaliya soo turjumay, ninka hubka nuclearka Ruushka sameeya, raggaas nin kamid oo yaraa oo gaboobay wuxuu dhahay 40 sano aan nuclearka Ruushka ka shaqeeya ayuu dhahay, naagtaydana ma ogeyn meelaan ka shaqeeyo dhahay. Wiilkiisii oo 38 jira Ku biiraso u xafladaya. Marka wuxuu dhahay 40 sano aan ahayow dha, gurigaygana wiilkaygu ma ogeyn dha. Markaasuu shaaciyo shaqada ka fadhiis ma fa.
Ha, ma waa xaaraanba. Qof nabad sugid ka shaqeeya in la arko waa xaaraanba.
Sooma waxa waaye, anigu waxaan ku gabagabayhayaa guul baa noo rajayhayaa. Annaga waxa waaye Xawaadle waxaan leeyahay horta run in laysu sheegaa sida.
Run haddaad su sheegin dowladaan noqonaynaa.
Anagu waxaa isla haddaanu nahnay Xawaadle amaal baan u haynaa, gaar ahaan Caligaas. Annagu haddaana waxa waaye amaal baan u haynaa, iyadoo Galcadnana kasoo barakiciyey oon hubkayna wadanaan. Maxaas joog anigayna adeer Aways Yuusuf Sheekh Xasan wuxuu la dhintay Xasan Tuurow la dhintay. Isku maalin bay dhinteen. Maxaasaa lagu duugo? Ma Galcad lagu duugo, Galcada ku dhinteen.
70kii nin oo Galcad ku dhimata maxaasaa lagu duugaba?
Maxaasaa lagu duugo? Walaalkiis oo Siciid Yuusuf Sheekh la yidhahdana asigana waa weerar Maxaas la weeraro ku dhinto oo lagu duugo asigana, ma fahad? Marka Xawaadle meelaan ka caaya male. Xawaadle anigu weligoorna waxa waaye haddaan kaftamana de Xawaadle waa niman dagaalama Soomaaliya aan run isu sheego. Abgaalo waa isnaqaanay, Mursado iyo Habar Gidirey. Xawaadle waa niman dagaalama, run aan isu sheego.
Dagaalka waana lagu gaaday niyo saan u dhimanaynaan aan wareernay, waaba iska dhaafi rabnaa hadda. Khawaariijta inaan raacnaa bay haysaba saaxiibo, meesha rabaa laga gala niyo. Dadka hadda waa mahadsantihiin ma kama helin, aan iska raacnaa baa anagu.
Kama helayso dadka iyagii wax magaratada ahay oo dhusuqlayaasha ahay. War dadkii ninka la yidhaahdo ugu xumaayaan dibadda noo jooga annaga.
Wallahi niyo dadkii fiicnaa.
Noo rajayhayaa.
Haye. Waa mahadsantahay, saaxib.
Islaaho kula soo hadla Abgaalana waxa waaye runta u sheeg, aniga hayla soo hadlo ninka eed ku haysto.
Ma doodaha hadda kadib waa ballaari haynaynaa, doodaha waa ballaari haynaynaa, habar kintiraan meeshaan kusoo dari haynaynaa.
Guul baan ku rajay.
Haye. Joog waa heer saro ay tiriyo yiri. Waxa ka muhiimsan ina nin walbana libintiisa la siiyo, dhulkana aan xuraysano, qof iyo codna aan isku doorano, kole deegaankana aan dhisano, wixii xun oo bakti oo shaksiyaadana aan iska qabano, nin walbana libintiisa la siiyo. Anoo Xawaadle markaan ahay ninkii Soomaaliya xureeyana waa inaad tiraahdiin haa dhammaantiin. Haddii ninba libintiisa loo qarin, lugta anagu qabanaa berri meel gaari maysa. Laakiin waa inaad tiraahdo khawaariijta lagu dhiira waaye, ninkii ku dhiirada Xawaadlo ahaa, ninkii dadka tusa Xawaadlo ahaa, ninka meel walba ku dhinta hataa Xawaadlo. Caad laba wilaaga dhimata maalin waa arkaysa, Facebooka lasoo dhiga. Caad waa Mudug, meel walba waa joogaa. Dalkii dadka saasuu ilaaliyaa. Saasay tahayne waxa waaye in xataa dagaal haddaan aadaa waxaa laysiiya ma dhaho raganimo dalkan leh markuu fiicnaadaa wax leh. Inta dagaal lagu jiro dagaalaaba lagu jiraaba, shaqo muuqata qabo. Daarunimco meeqa wiila iga duugan mataqaan? Galcad warkeedaba ka tag, 70kii ku dhimatay, 23 ka laga ilaa wadanka nin saas uu dhintay. Xamar ilaa Xarar Dheere 5 mitir oo kasta 10 wiilaa iga duugan, 20 iyo boqolaalna isbitaalada ii yaalin. Mana qayliyo, mana murmo. Saasay taa idhahdaa war soo baxa. Tuulo kastoo Hiiraan ciidan dowlad waa ka maarmay. Midda ugu yar 2000 ay joogto tuulo kastoo Xawaadle dego, tuulo kasto degmo warkeeda ka dhig. Degmooyinka sida halkan oo kale afar afar kun ay joogto. Sida macawisley dadka uga badanaa, marka militarina uga badanaa, ninkii macawisley kaaga badan meel kastana waa kaaga badan yahay. Waad aragtay hadda deegaanada Soomaaliya meel macawisley meel kasta soo tuuranaysa Hiiraana ka jirtay Xawaadle. Sida marka macawisley nin walba uga badanaha, militarin uga badanaha. Waxaa la yidhi Etoobiya ama xaarada u badan militariga, Soomaaliyana Xawaadlaa u badan, waa la ogyahay. Waxaan ku faanaa maaha, anuu ma faano nin Xawaadlahan ah oo gaaska diyaaradaha cabo oo libaaxyada bac ku rito